Siyaasi Cismaan Kujare oo dhowaan ku biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani, horena uga tirsanaan jiray xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, ayaa tallaabo hore loo qaaday oo dhanka siyaasadda ku tilmaamay in guddoomiyaha xisbiga Wadani loo doorto Xirsi Cali Xaaji Xasan. Inkasta uu ammaanta iyo bogaadinta siiyey Cabdiraxmaan Ciro, musharaxa jagada madaxweynenimo ee xisbigaasi, horena uu ahaa guddoomiyaha xisbiga.
In badan xisbiyada Somaliland waxaa lagu xaman jiray dad bay u xidhan yihiin ama nimanbaa iska yeeshay oo shacbiga Somaliland uma sinna. Maanta xisbiga Waddani, musharaxa xisbiga Waddani oo markii hore ahaa guddoomiyaha xisbigu, wuxuu caddeeyey in xisbiga Waddani uu yahay xisbi la wada leeyahay oo ummadda shacabka Somaliland ay wada leeyihiin, nin kastaana uu madax ka noqon karo. Taa waxaan leeyahay waa waxaan hore Somaliland uga dhicin. Madaxweynayaashii soo maray intooda badan nin waliba wuxuu xisbiga wareejiyey markii uu madaxweyne noqday, laakiin Cabdiraxmaan wuxuu wareejiyey isagoo aan waxba hayn. Waxay muujinaysaa sida uu isugu kalsoon yahay ee uu kalsoonida u qabo. Ragna waxaa laga furfuri leeyahay iyagoo madaxweyne noqday ayay ka baxeen ballanqaadadii ay u sameeyeen dadkii magaranaysaayey xisbiga la lahaa. Waxay caddaynaysaa arrintaasi inuu Cabdiraxmaan yahay nin abaal leh oo abaal gudi kara, abaalna loo geli karo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta jooga ee xilka hayaa, raggii kursiga saaray waddada uu mariyey shacabka Somaliland way arkaan. Abaallaawe haddii uu jiro, Muuse Biixi baa abaallaawo ah. Halkuu Baashe mariyey baa arkayseen, halkuu Jaamac Shabeel mariyey baa arkayseen, halkii uu mariyey baad arkayseen Maxamuud Xaashi, halkuu mariyey baad arkayseen, halkuu Geeljiro mariyey baad arkayseen, halkii uu Brofesor Cabdi Cali mariyey baad arkayseen. Waa raggii meesha saaray. Waxaa kaloo arkaysaan madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo Muuse isaga oo digiran xidhan oo beertiisa jooga soo saaray, oo dhaqaale geliyey, oo xiniye geliyey, oo xoog geliyey, oo xukuumad geliyey, ayuu maanta wuxuu maalin walba soo dhigayaa waraaqihii buu soo dhigayaa arkiifyada ku jiray ayuu soo dhigayaa, isagoo oo ku ceebaynaya madaxweynihii hore iyo xukuumaddiisii. Gabaygii Salaan Carrabey, waxba yaanu xoolana isiin, yaa waxba yaanu xeerkay marin xoolana isiine, xaasheenni libinkaa xisteeyey xumihii waa yaab. Waa arrin lala yaabo. Waxa ay soo dhigeen waa biilal. Anigu 20 sannadood baan shaqaalaha dowladda Somaliland ka mid ahay oon xafiisyada dowladda Somaliland fadhiyey. Xafiis waliba deyn buu qaataa. Stationariga dukaan baanu ka qaadan jiray, oo shidaalka dukaan baanu ka qaadan jiray, oo spare partiga dukaan baanu ka qaadan jiray. Mid waliba qaansheegtiisuu soo sheegan jiray, dabadeetna waxaa la siin jiray lacagta uu leeyahay uu sheeganaya la siin jiray. Waa waxaa waxay soo dhigayaan ee ay moodayaan inay cid ku ceebayn karayaan. Waxaan leeyahay shacabkii uu tilmaamay madaxweyne Silaanyo ee uu yidhi doorta Muuse, way arkaan dee waxa uu ku sameeyey madaxweynihii ku yidhi doorta. Taa waxba ku fogaan maayo. Waxaan leeyahay waxaa inoo ballana haddii aynu nahay shacabkii madaxweyne Silaanyo u codeeyey, ila inagu maynaan codayn Muuse, askarigaa dee maynaan aqoon oo maynaan codayn. Shacabkii u codeeyey Silaayo markii labaad, maanta waxaan leeyahay waad aragtaan dee waxa uu samaynaye. Waxaa inoo ballana in aynu codkeenna siino xisbiga Waddani.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.